Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ku yaala ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya muddo dheer ayaa Qaramada Midoobay iyo qaybta u qaabilsan qaxootigu ay hadalhayeen in uu jiro heshiis lagu heshiiyey oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobay qeybta u qaabilsan qaxootiga in dib loo celiyo. Xerada qaxootiga Dhadhaab waxay ka mid tahay xeryaha ugu weyn adduunka ee Soomaalidu ay ku nool yihiin, waxaana la sheegaa inay tahay xerada ugu weyn qaxooti ee adduunka ku taala. Muddo ka badan 30 sannadood dadka qaarkii waxay ku noolaayeen xeryahaas oo ilmo ku dhaleen, qaarkood ay ku dhasheen, kuwo kalena ilmo ay ku dhaleen. Xeryaha qaarkood waxay isku bedegaleen magaalooyin yaryar oo ka tirsan dalka Kenya. Dadka xeryaha degan qaarkood ayaa sanadkii hore loo soo bandhigay in ay dib u laabtaan, waxaana qoysas badani ay si iyaku ay iskood u damceen ay doorteen inay dib ugu laabtaan, kuwaasoo aada iyo aada xaaladooda looga deeriyey kadib markii ay ku laabteen magaalooyinka ay ka mid yihiin Muqdisho, Marka iyo magaalada Kismaayo. Haddaba qaxooti fara badan oo dadkaasi tacawgoodii dhageystay ayaa ka biyadiiday inay laabtaan, waxaana Qaramada Midoobay mar walbaba ay soo bandhigayaan in qaxootigu ay laabtaan. Haddaba xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dalka Kenya oo kasoo jeeda deegaanka gobolka Waqooyi Bari mid ka mid ah, islamarkaana u hadlay xeryaha qaxootiga, waxaana uu xildhibaankaasi ka soo jeedaa deegaanka Fafi loo yaqaano ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, ayaa sheegay in marnaba aanay ahayn wax suurtagal ah oo qasab ah in dadka si qasab ah loogu celiyo Soomaaliya iyakoo aan raalli ka ahayn, laakiin iyakoo ay xaq u leeyihiin inay doortaan. Haddaba wariyahayaga xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Bashiir Gaxnuug, ayaa warbixin ku eegaya xaaladda dadka qaxootiga ah iyo hadalkii xildhibaanka kasoo jeeda deegaanka Fafi oo kasoo horjeestay qasabka loo geysanayo dadka qaxootiga inay ku laabtaan Soomaaliya. Gaxnuug oo igala qayb qaadanay barnaamijka.
Xasan Xalane oo ah xildhibaan deegaaneed laga soo doorta deegaanka Faafi, gaar ahaan deegaanka Bohol Five oo dhaca duleedka xerada qaxootiga Xagadheer, ayaa sheegay in qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi ay jiri doonaan, islamarkaana meesha ka saaray inay jirto walaac laga qabo in dib loo celiyo bulshooyinka qaxootiga ah oo halkaas ku noolaa ku dhowaad 28 sano. Mar uu la hadlayay xildhibaanku dadweyne aad u fara badan oo isugu jiray deegaan iyo qaxooti, ayuu sheegay in laga wada shaqeeyo amniga si loo helo xasilooni waarta.
Inaan ka hadlaan rabaa arrintan qaxootiga. Heshiis baa jiray waddanka Kenya ee UNHCR ay galeen hadda ka hore. Heshiiska waa heshiis sharci noqde oo waddanka Kenya uu iska indhatiri karin. Maalin horena markii la wada hadlay, waxaa lagu heshiiyey cid alle cidda rabto danteeda inay u noqoto, yacni ayada intay u gaartay inay maanta laabato, iska damacdo rabto in ay laabato ayadoo la qasbin oo weli transport la siiyo, facilitation waxa la dhaho, meeshay rabeenna ay tagaan. Cid allaale cidda rabto inay meeshan iskaga noolaato inay iska joogto ilaa waqtigii ay iyada damacdo inay laabato, cid yacni cid kale ka qasbi karto inaysan jirin ayaa heshiiska ku qornaa, heshiiska u dambeeyey oo ay galeen madaxda Kenya iyo UNHCR. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Xagardheere, khaasatan meeshan Xagardheere la leeyahay waxaa waye waa campka ugu weyn Dhadhaab refugee camp. Dhadhaab refugee camp marka la yidhaahdo, Xagardheere waa number one. Meel ay u socdaanna ma laha. Waxaa waye meel hadday biyo leedahay, isbitaalle ay leedahay, iskuul ay leedahay oo iskuulladii iyo tacliintii ay ka furan yihiin, maxaa la jiray, beecsharo ay leedahay, security ay leedahay, haddii wax u dhiman ma laha. Meesha waa dowlad. Marka waxaan dhihi karaa Xagardheere weli inay qaxootiga meelaha kale inay kusoo guuraan Xagardheeraan ku wada ma ogiye, in Xagardheere la dhaho waan guuray, waa guuraysiino, waan yalawadi ee dadkiina waxaas maskaxdooda ku shubaan, weligay iskama dhaadhicin. Laakiin waa nasiib darro. Waxaan leeyahay reer Xagardheere haddaad tihiin, halka aad joogtaan waa halkaa ku dhalateen. Waxaa yeele cunugu ku dhashay waqtigii Xagardheere la asaasay 30 iyo dhowr sanuu jira. Marka meesha ayada waa meesha ilmahaada ku tacliin bartay oo ku edeb bartay oo ku diin bartay. Meesha meel aa uga socon karto ma laha. Marka waxaan leenahay reer Xagardheere, kabtaa joogtiin jooga, nabadgelyo ku jooga, ammaankiinana suga meel walbo aad joogtiin, horumarka iyo waddanka siduu u socdana ha loola dhaqto.
Xildhibaan Xalane ayaa dhanka kalena ka falceliyey hadal dhowaan ka soo yeedhay badhasaabka gobolka Tana River oo ahaa in haatan ay habboon tahay in qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab iyo Faafi ay dib ugu laaban karaan dalkoodii hooye ee Soomaaliya.
Ninkii ay yidhaahdaan Daado Godana Daado, waxaan leeyahay governorha Tana River, waxaan leeyahay aad baa u khaldan tahay.
Adiga dib iskugu noqo, isa sax. Soomaali waxaa la yidhahdaa Soomaali weyn. Wax adi aa qasbi karto maaha. Adiga meel baa madax ka tahay, meeshaadaa ku ekow, dadkaa wax u tar. Waqtigii dadka horumar la gaarsiin lahaa la jooga moogihi, waqtigii cid far lagu fiiqi lahaa lama joogo. Adiga Soomaalida iyada ismaamul bay leedahay, Gaarisa County bay ka tirsan tahay meeshan. Adiga wax shaqo kuu taallo ma laha. Weli meesha adiga aa joogto ayay Soomaalida degan tahay, ee weli cod kugu siiyeen oo kuuro kugu siiyeen. Marka arrinta aad ku hadashay maalin horte waa arrin aad iyo aad u xun. Arrinta inaad ka soo laabato, sabayn xir ka bixiso, Soomaali meel walba ay joogtaan aad ku sabayn xirto yaan kuu sheegaynaa. Waayo Soomaali wax adiga afkaaga la eg ma aha oo aad iska dhihi karto sidaa rabto. Hataa haddaa nacban tahay Soomaalida, waa ku qasban tahay inaad la shaqeyso meel walba aad joogto, waayo meesha adiga aad joogtayba kula joogaan. Meel ay Soomaali u noqon karto aad ugu tilmaami kartana ma jiro. Soomaali refugeena ma jirto. Refugee waqtigeedu wuu dhammaaday. Waxaa laga joogaa 30 sana, 30-ka sanana wuu dhammaaday. Hadda Soomaaliya nabadgelyaa ka jirto. Dadka in degana waa reer Kenya, Kenya bay joogaan, barkooda sharci bay haystaan, sida ay u haystaan u haysanayeen, horumarkii waddankeena yay ka qayb qaadanayeen. Marka adiga waxaan ku leenahay, meesha aad ka tahay governorha, meesha ku ekow.
Hadalka xildhibaanka ayaa ahaa mid ay si weyn ugu riyaaqeen bulshooyinka ku nool xeryaha qaxootiyada, isagoo xildhibaanku uu si buuxda ugu dhiirigeliyey inay ku nool yihiin dalkoodii hooye ee labaad, islamarkaana loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan horumarka iyo amniga. Bashiir Geexnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.